Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanadii hadlay, Xildhibaan Zakariya, Xildhibaan Idris, Xildhibaan Cabdi Cali iyo xildhibaankii u dambeeyey, Xildhibaan Taw. Aad baan uga mahad celinayaa sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay, sida ay u taageereen iyo baahida loo qabo dalkeenu u qabo, beeraleyda u qabto, waddanku u qabo in la kontaroolo chemicalska, abuurka in la hagaajiyo, in laga hortago cayayaanka iyo waxyaabaha beeraha baabi'inaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibkay Cabdi Cali wuxuu ka hadlay waxyaaba ka baxsan sharciga aan keennay. Baarlamaanka waa nooga ka yeeray, waana aqbalnay. Waraaqdii aan ku aqbalnayna guddoonka baarlamaanka taallaa. Marna maanaan diiday baarlamaanka aan nimaano. Dhayd bay leedahay, xogayntu xogayaha guud baana haya oo ay la taallaa. Arrintana waa ku yeeran arrin beer, nasiib darro arrin beeraha khusaysa ma ahayn. Waxay ahayd fatahaadda. Fatahaadda exclusive ama wax si gaara wasaaradda beeraha keligeed ay mas'uul ka tahay ma aha. Guddi qaran baa jira oo fatahaadaha wasaaruhu magacaabay. Waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xubno ka ah wasaarado badan ay khusay. Wasaaradda musiibooyinka ayay si gaara u khusaysaa. Fatahaaduhu waa musiibooyin weeye. Fatahaaduhu waa musiibooyin. Yes, beeraleyda dadka ugu badan oo dhibaatada kala kulma ka mid ah. Laakiin fatahaaduhu waa musiibooyin. Wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda caafimaadka ku jirta, wasaaradda waxaa ku jirta musiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha jeerka ah. Annaga xubin baan ka nahay, wasiirka xubinka arrimaha wasaaradda beeraha xubin nooga ahaa. Beledweyne markay ka dhaceen guddigaas shaqo badan buu ka qabtay. Waxaa guddigii ka dhashay farsamo oo ka dhashay arrintaas assessment Beledweyne fatahaadda ka dhacda scientifically see u dhacdaa, xagee ka timaadaa, ma webigay ka timaadaa, ma togo kalaa jira, waa la baaray, cilmibaaris badan baa ka soo baxday. Tii ka soo baxdayna waxay hor taallaa hadda mashruuca World Bank aa maqasheen oo Soomaaliya la siiyey lacag 40 milyan ku dhow, ayaa waxay gaar u tahay arrinta fatahaadaha. Shaqadeedana way socotaa, guddigii qaabilsanaana way ka shirayaan. Waxaa kaloo jira mashruuc dowladda Talyaanigu ay ballan qaaday oo fatahaadaha khuseeyey oo la daahday, cilaad xaggeeda ka timid. Kiina hadda way soo gudbiyeen, waa soo aqbalay Talyaanigu, waana la fulinayaa insha Allah dhowaan. Dowladda Hirshabeelle ayaana mashruucaa si gaar ah gacanta ugu haysa. Annagu marka arrinta meela ku yeeray fatahaadday ahayd. Waxaa runtii aan aad uga xumaayay in xildhibaano golahan ku jira markastoo fatahaad dhacdo ay wasaaradda beeraha ay ku taargetgareeyaan, iyadoo wasaarado ka mudan ay jiraan oo shaqadaa iska leh. Annaguna qayb baan ka nahay, laakiin mas'uuliyadda wasaaradda beeraha fatahaaduhu ka mid maaha. Waa dadka ku dhibaataysan baan ka mid nahay, beeraleyda dhibaata ka soo gaartaa, laakiin gaar nooma ah. Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aad la yaab u leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaalida ka iibsatay. Anigu markaan imid tirada ugu badneed ay gateen 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fariistay, yidhi: "Waxa keliya aan ka rabno, naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan markay beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada." Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay, ra'iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinkan ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa komada loogu shubay, annagu mas'uul kama ahayn. Iskaashatooyin waxaa ka faa'iidaystay dhowr toban iskaashataa ka faa'iidaystay. Waxaa hadda wadnaa, waxaan kaloo ogtihiin kaararkan WFP oo raashinka lagu iibsado oo dadka ay u qaybiyaan. Waxaan compulsory uga dhignay in 20% ay noqoto dalagga gudaha laga dhigo. Ila dukaamaha waxaan siiya moogta waa lagu daray barnaamijkan online shopka oo WFP, geleyda iyo masagada iyo kulli way ku jiraan in locally loo gato. Annagoo marka ka shaqaynaynay in geleyda dalkeena la iibsado oo organiga ah, xildhibaanku uu nagu eedeeyo inaan GM food aan u ololay aniga, waana shirkaa Kigaali ka dhacay, wuxuu ku saabsanaa Afrika gaajada sida uga bixi lahayd buu ku saabsanaa. GM food ma khuseyn, laakiin dad scientistayaala ayaa presentation ka jeediyay. Waxay Afrikaanka: "War GM foodkan laydiin diidan yahay waa ganacsi, dagaal ganacsi oo Yurub iyo Maraykan ka dhexeeya. Maraykanku GM foodka waa cunaan, Yurubtu ma cunto."
Idinka marka Afrikaanow, arrintaa cilmi ahaan u baara. Niman baa soo jeediyey, laakiin wax la saxeexay iyo wax endorsement oo la sameeyey iyo agenda GM food laga hadlayey internetku ku jiraa, national TV-ga qarankana waa laga sii daayey. Markaan mid wareysigan ka siiyey waa la heli karaa. Wax GM food laga hadlayay ma jirin. Annagaa GM food ka horjeedna, WFP na waxa raashinkaa ugu diidnay inay dalka keento oo loogu khasbay, maadaama annagu isku filnaansho cunto aanaan gaarin. Cuntada dibadda laga keeno ilaa waddanku uu cunno ku filan helo lama joojin karo, laakiin waxaan ku khasabnay inay beeraleyda ka gataan. Taasna waa taas oo wax runtii arrintaas caddayn baa xildhibaanka ugu keeno laga raba. Maxaa yeele waa eedeyn culus, waa sumayn dadka la sumeynayo. Ma arrintaas ma jirto. Arrinta sharciyada uu yidhi waa laga soo daahay. Xadiis baa jira nabigu yidhi haddii saacadda qiyaamo dhacayso oo qofkiin geed timir uu gacanta ku hayo ha beero. Waa qiyaamo markuu dhacayo. Dowladdu marka sharciyada iyo shaqada dowladdu qofku wuxuu gacanta ku hayo waa inuu ka shaqeeyaa. Mana cusba, 2018-kii ayaa waxaan keennay golaha wasiirada National Food Security-ga policy. Golaha wasiirada waa ansixiyey, conventionkeedii shirweynaheedii waa qabanay, Soomaaliya dhan baa laga yimid, waa la isku haddana way socotaa. Tii labaad baa waxaan qabanay 2 asbuuc ka hor aan qabanay in policy badbaado cunto dalkaanu yeesho. Marka sharciyadan waa sharciyo runtii fara badan waa ujeedaan. Koroonaha ka hor baa golaha wasiirada ansixiyeen, xilli horaa golaha wasiirada ansixiyey. Waxay sugaysay in baarlamaanku furmo. Annaga xagga iyaga waxaan aaminsanahay intaan dadaali karnay inaan dadaalnay arrintaas. Sharciyadana waa sida aan sheegay oo qiyaamaha hadduu dhacayo wixii la qaban karo waa la qabanayaa. Maxaa loo keeni waayey? Waa socotay shaqadaas. Waxaan ku faanaynaa annagu horta qiimeynta wasaaraddu waxay qabatay guddiga baarlamaanka u xilsaaran. Waxaanu ku faanaynaa maanta dhismihii central headquarterka wasaaradda beeruhu inuu dhammaantiis dayac tiran yahay, qalabaysan yahay, taariikhda markii ugu horreysay burburka kadib, iyadoo uu ku dhex yaalo weliba laboratoryga qaranka oo dhammaystiran isaguna, oo aysan dhici doonin in galley iyo abuur iyo biyo iyo sool dibadda loo qaado. Dhismahaas waa dhammaystiran yahay. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan waa ku martiqaadnay, way soo booqdeen dhismayaasha intuu ka kooban yahay. Gebi ahaantiisba darbaa lagu wareejiyey, waa dhammaystiran yahay, waana shaqaynaya. Waxaan kaloo ku faanaynaa Soomaaliya markii ugu horreysay ayax in diyaarado lagula diriiray oo bariga Africa dalkii ugu horreeyey diyaaradaha ka operate gareeyo inuu Soomaaliya ay ahayd, oo shaqo fiican laga qabtay. Waxaan marka wixii annaga road mapiska noogu jiray ama wasaaraddu wixii ay qaban lahayd waa qabanay, wixii tabar ah meesheeda weeye. Beeraha challenge ugu weyn haystana waxaa rabaa in loo fahmo waa challenge ama waa cillad ku tacalluqda amniga, oo saa ogta dhulkii beeraley, dhulkii beeraha in badan ka mid ah amni daraa ka jirta oo meelaha ay argixisada ku dhuumato ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ka aad u taageerayaa taw arrinta uu soo jeediyey oo ah in waraabka webiyada, webiga u baahan rehabilitation u baahan yahay, in baarajyadii iyo biyo-xireennadii webiga ku yaalay Soomaaliya oo dhan in laga shaqeeyo ay tahay. Beeraha Soomaaliyana dalka oo dhan hadda revolution waxaa ka jira dhulbeereedka ah. Waxaan aad iyo aad uga khushuucay ayaan dhawey Galmudug aan joognay, Gurceel baa qadamooda ku sameeyey xildhibaan Cabdixakiim iyo rag leh. Beertii nala ku martiqaaday nin Soomaaliyeed oo beeraley ah oo indhala baa iska lahaa oo Daahir la yidhaahdo. 1 kilomitir ayuu ninkan indhaha laa beertay, waxaan ka bixina ma jirto. Beertaas waxay ku taallaa Gurceel bay ku taallaa. Beeruhu marka hadda waddanka o dhan waa phenomena ama arrin guud weeye. Dadkeena wax soo saar bay u soo jeedaan, waxay u baahan yihiin shuruucdii abuurkii in loo hagaajiyo, abuur tayara loo keeno sida Idris, xildhibaan Idris uu sheegayey, oo abuurada khaldan oo la keenayo laga joojiyo, kiimikaale saxa in loo keeno oo anfacaysa, iyo in waxa ay soo baxa suuq loo raadiyo. Waxaa ogtihiin mooska markii u horreysay muddo dheer kadib in mooskeeni isagoo weliba qualitigiisu aad u fiican yahay, kadib markaan 25 dhalinyaro Soomaaliyeed beeraha bartay Ecuador, 3 bilood jaamacad ku taalla ay ku soo tababartay qualitiga mooska sida loo hagaajin lahaa, ay soo noqdeen beerihii mooska ay ka shaqo galeen, mooskiinii oo siduu ahaan jiray midabkiisa xalaasha ahaa leh in Sacuudiga iyo Turkiga loo dhoofiyey, weliba iyadoo transport aada u dheeraa.
Haddana quality fiican uu ku tegay oo 80% standardka laga rabay uu buuxiyey, haddana uu u furan yahay commercial lasoo dalbanayo. Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay ku jirto 10-ka dal oo sisinta ugu badan adduunka dhoofiya. Soomaaliya koob bay ka tahay. Liimanaanta waa ogtihiin, weliba sisinta waxay kor u kacday boqolkiiba percentage aad u fiican bay kor u kacday, lacag aada badan dalka soo gelisaa. Marka wax badan oo wanaagsan baa jira. Wasaaradaha guddiga baarlamaanka waa ogyihiin, wasaaradda beeruhu budget gaara ma leh. Africa shirka aan tagnay waxaa Africa lagu khasbay waddamada dhan, dalkii aan budgetkiisa 15% beeraha gelin, dal inuu gaajo ka baxa raamaa. Dalkii aan Africa standardka lagu heshiiyey, Malabo Declaration, oo madaxweynaha hore Xasan Sheekh uu soo saxiixay, waa in wadamada Afrikaanku siday gaajada uga baxaan 15% inay beeraha geliyaan. Inagu imisaan gelinaa budgetkeena? Intee beeraha kaga jirta? Waa wax aada iyo aada u yar. Dalal ku baasay way jiraan, Etoobiya ka mida, Ruwanda ka mida, Nigeria ka mida, wadamo badan baa shardigaas weliba dhaafay. Etoobiya 20% iyo taan malanaya. Waxa uu horumarka iyo wax soo saarku iskama kordhayo, lacag in la geliyuu rabaa, dhaqaalu u baahan yahay. Tabarta dowladda iyo budgetka caqabadaha ka jira waa la soconnaa, laakiin dadaalkaas waa jiraa. Sanadkii dhoweyd waa uga mahadcelinayaa guddiga Cabdi Cali madaxda ka yahay inay u loobigareeyeen in waxun lagu daro oo wax lagu daro, inkastoo aysan weli arrintaasi hirgelin, laakiin waa arrin u taala hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha fulinta in la iska kaashado waddankan siduu gaajo uga bixi lahaa. Waxaana fura u ah shuruucda saxda inay noo taalo oo ka shaqeynaysa horumarka beeraha. Fatahaadahana dowladdu waxay wadaa maalgelintaas hadda laga helay World Banka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.